Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Asxaabi, waa idin salaamay, kusoo dhawaaday channelka. Asxaabta nagu cusub waa idin salaamay, asxaabtii hore waa idin salaamay. Kaftankii noo socday daqiiqadaha waxay sii marayaan 12 minute. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa, asxaabay, menopause. Menopause koley af Soomaaliya waxaa loo yaqaana oo maleynaa markii gabadhu ay ilmo dhigayso ama ayna ilmo dambe dhali karin ama xilligii ilmo dhalowga ay gashay ay ka baxday. Cilado badanaa la dareemaa, xanuunaad camal ah, cilado aan la soo koobi karin. Marka insha Allah beri waxaa uga sheekeysan doonaa groupka Bishaaro Bilkhayr, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinacyo badan oo noo qaasa dumar ahaana aan iska weydiin doonaa. Marka insha Allah, walwalka koowaad ee la dareemo wuxuu yahay xanuunka isbeddelka jirka ku imaanayo. Gabdhaha uu kusoo hormaro sababta waxay qaateen birth control. Su-aalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah gabowga, xanuunka, arrimaha oo maaragtay ka imaada walwalka ama qofka uu confuse noqonayo, ama gabdhaha waxay dhahaan: "Maamoy, thyroidka ma nagu sii badan karaa? Mase dhici kartaa inaan reverse ku sameyno menopauskii oon ilmo dhalno?" So ilmo dhalow waa wax qoran oo qadar Alla ah, laakiin arrimaha xanuunka bal aan ka wada hadalno. Yes, xanuun waa la dareemaa, lafaha laga dareemaa, makaankaa laga dareemaa, jirkaagana wuu isbedelaa ama gabadha jirkeeda wuu isbedelaa markay gasho xilligii menopauska. Kuleyleedkaasna waxaa ka mid ah ku aan lasoo koobi karin. Marka xilli kastuu kugu soo boodi karaa hot flashka ama isbedelka temperaturekaaga. Arrimaha kale oo la dareemo oo kuleylka markii laga soo tagaa waxay tahay walwal. Walwal aad u fara badanaa gabadha kusoo boodo, meel uu ka socdo mataqaano, gudahay ka ololeysaa. Cuntooyinka qaarna gabadha way dhibaan, timahaa ka daadan karo, hurdadaa ka tegi karto. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan appetitekaa naga tegay, ama waxay noqotay inay daawooyin qaataan. Sizekaaga waa isbedelaa dharka, waayo korkiyaa soo dabcayo, cayil fara badanaa ku geli karo. Marka dhibaato aada u fara badanay gabdhuhu tabtaan, lama soo koobi karo, meelo badanay ka tabtaan dhibaatada. Ma jecla marka haweenka inay galaan menopause, diyaarna uma aha. Marka maxaa caawin karo, bedeli karo qofka iyo xanuunka uu jirka ka dareemayo? Waayo gabdhihii ma rabaan inay isbedelaan, ciladahana inay sii socdaan ma rabaan. Yes, waa la weynaanaa, waa la gaboobaa, laakiin adoo gabar yara inaa ciladahan tabatid way adag tahay. Gabarba gabadhay ka yar tahay inay ciladahan aragto ma jeclo, qaas ahaan gabdhihii aan weli ilmaba dhalin. Calafkiyaa kasoo daahay ama guuray ku jirtaa, ilmihii weli ma ina dhalin, xilligii la isbedelayana waa la gaaray. Marka gabdho badana hadda ka cabaadayo. Insha Allahu kheyr, groupkaas inuu buuxaan u maleynayaa. Groupkiisa labaad inay boos ka bannaan yahay waa laga yaabaa, waa uga sheekeysan doonaa. Walwalkii menopauska wuu soo batay, insha Allah waa ka sheekeysan doonaa. Maxaan ku sameyn karnaa ciladahan aada u fara badan oo ilaa depression taabanayo? Sideense reverse ugu sameyn karnaa hormoon isbedelay? Sahal maaha, waase la sameyn karaa haddii la bedelo dietka, haddii la yareeyo ama laga taxadiro inaan la walwalin. Jirku waa amazing, waa wax aada u fiican. Wixii xataa maaragtay hormone issuegaas uu keenay oo cilada waa laga clear gareyn karaa iyadoo loo isticmaalayo dawooyin iyo cunto fiican, nasasho iyo farxad. Wax badanaa balance gareeyo hormoonka. Laakiin waxaa dhibe agekaaga hadduu sii weynaado, adiguna aad rabtid inaad gadaal usoo noqotid. Marka insha Allahu kheyr, training aan sameyn doonaa wiigaga soo socdo. Dhammaan walaalaha xiiseeyo Inay hormoonkooda wax ka bedelaanaan rabaa inaan ku casuumo. Ma aha albaab furan oo layska geli karo, gruubyadeena badi way furan yihiin. Marka insha Allah gabdhaha adminkan idinkala ballami doonaa, ayagaa ii kiin keenayo. Marka kheyr badanaa idiin dhaafay. Arbacada soo socoto waa maalinta luuqa. Maalintaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaan ka dhigi doonaa maalinta hormoonka, iskana aan wareysan doono. Waxaa i welwelgeliyey walaalaha hurda la-aanta tabanayo iyo walaalaha xanuunka aada u fara badan jirka ka tabanayo. Sidaas oo kale tembajarka walaalaha wax ka tabanayo iyagoo dhul kulul weliba degan, haddana kuleylkii oo zaa'ida sii dareemayo. Marka insha Allahu kheyr, si allaale sida ay ku suurtoobi karto oo tembajarkaas aa ku xamili kartaanaan rabaa inaan insha Allah ka sheekeysano. Fadlan daawooyinka aa qaadanaysaan oo ku manage gareynaysiin ka fiirsada. Daawadu hadday natural tahay waa okay, laakiin qalad qalad ku sax ciladay u lahaan kartaa oovaryahaaga iyo makaankaaga. Hadday noqoto si natural inuu dhiiggaas u tago, micno ma laha, laba jooraba one day wuu kaa tegi lahaa ama wuu kaa tegi karaa, laakiin waxaa fiican inuu si natural u tago, not inaad chemical ku dirto. Waxyaabaha loo dulqaato koo waxaa kamid ah kulaylka iyo qabowga, marna kugu soo boodayo, marna ma aragtay qabowga, marna kuleyl ah. Sidoo kale weightka, marka asxaabtaadi way dhuudhuuban tahay, adna weight badanaa ku saaran. Ama haddii kale xasuus la-aanta, gabdho badanaa xasuus la-aanta wax ka tabanayo. Mararka qaar daqiiqad waa qarqaree, daqiiqadna waa kulushahay. Meeshay gabdho kale ka tabanayaan inay caadadii anytime iska imaanayso. Marka dhibaato badanaa ka taagan, walaalo badanna aad iyo aad iyo aaday uga cabanayaan, waqti dheerna way isugayeen. Ka raali ahaada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad dietka wax ka bedeshaan. Waa gabdhaha qaas ahaan raba inay balance u sameeyaan hormoonkooda. Cuntooyin badanoo waxaa jira special ah ee lagu bedeli karo hormoonkaas levelkiisa, laakiin waxay kaa rabtaa cuntadaas, saaxiibey, inaad si toos u qaadatid, maaha goosgoos iyo waa ka caajisay iyo waa iloobay iyo qaaraa iga maqan iyo qaaraa ii yaala iyo maaha. Waa cuntooyin simple ah, fresh u badan, macaan, fitamiin xambaarsan, jirkaagana caawinayo. Ilaahay ha kuu kaalmeeye. Marka insha Allah isdeji. Laba jooraba gabadhu markay weynaato way mari lahayd wadadaas hormoonka isbedelayo. Marka aad waxaan uga xumahay gabdha aan diyaar u ahayn uu kusoo degdegay iyo gabdho weli raba inay hooyo noqdaan. Marka maadaama walwal badan uu ka taagan yahay, saaxiibayaal, waa is arki doonaa wixii markaas aan idinku dhaano oo si bood ah diyaara idiinla nahay. Marka insha Allahu kheyr, Arbacada soo socoto maalinta luuqa waa maalinta hormoonka haweenka aan uga hadli doono. Marka insha Allah waa qorsheynay, adinkana waa idin soo dhaweyneynaa. Berri toole hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Jimco ah waxaan fadhiyaa Bishaara Bilkhayr. Marka xoogga waxaan saaraa labada group inaan soo galo, mid wuu buuxaa, marka midka kale in yar nooga bannaan tahay. Haddii markaaseeta adinka aa badataan gabdhaha noo imaado ama gruubyada kale kasoo baxo ee topigaan raba inay ka qayb qaadataan, xoogga waxaan saaraa inaan iswareysiga walaalaha iskugu imaano saan topiga usii wadano. Aadaa idiin salaamaya, fadlan isku dadaala. Mar walba waa idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay, cunto wanaagsan cuna. Waxaana waa waxa iska maaragta xaal adduunya la maraayo. Marka gabdhihii Ilaahay uu la garab qabtay ee reverse ka sameeyeen, adkaysigay muujiyeen, aan rabaa inaan idinla share gareeyo. Mase la sameyn karaa natural reverse ama si oo natural ah gadaal gadaal ma loogu soo noqon karaa? Su-aalaha gabdhaha aada ii weydiiyaan waaye. Aniga kolley shaqsiyan waxaa aaminsanahay haa, laakiin jadwal adaga u baahantaha oodan ka leexleexanaynin oo sabar u baahan. Arrinka kale waxay tahay inaad nafta dejisid, duceysatid, Ilaahayna aad talada u dhiibatid. Marka cuntooyinkii looga baxay problemkaas, haddii loo baahday xataa supplement, maxay tahay supplementigaas? Aniga inta badan natural ama herbs aan idinkula taliyaa.
Waxyaabahana waxa aada u cause gareeya un waa un estrogenka oo idinku bato, jirkii ood ka dareemi kartaan inuu hormoonkaagu isbedelay, xanuun ha noqoto, cayil ha noqoto, laakiin aad waxaa loo xiiseeyaa gadaal ma uga noqon karaa. Marka yes, laakiin waddo dheeraana sugayso. Diyaar waxaan u nahay inaan idinka caawino intii markaas aan ka seeno, hadduu Ilaahay yiraahdo, oon garanayno oo markaas annagaba noo hagaagtay. Waqtiyaa socdo oo qaaliya gabdhaha ku socdo, qaas ahaan gabdhaha raba weli inay baby dhalaan ee hooyo noqdaan. Marka insha Allahu kheyr, waxaan daneynaa waa quruxdiina iyo caafimaadkiina iyo farxadiina. Waxaan isku walaashanay inaan isdabiibno, isku dadaalno. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Duco badanaa ka dhacday channelka iyo gruubyada, Ilaahay hanoo aqbalo. Muraad badanaa leedihiin, Allah hanoo sahlo muraadkaas. Inta uurka leh wad kheyr qabo Allaha siiyo, inta walwalsanna walwalka Allaha ka qaado. Marka insha Allahu kheyr, gabdho, isdejiya. Topicyada aa soo dhiibateen oo menopauska uu kow ka yahay waa ka hadli doonaa, laakiin yaa loo baahan yahay? Ilaahay ka sokow gabadhaa loo baahan yahay cilada tabanayso iyo inay jadwal diyaarsato iyo inay wax ka barato caafimaadkeeda. Annaga waa joognaa, asxaabta qaaligaa way joogaan, laakiin ha walwalin, caafimaadkaaga u noqo diyaar inaa wax ka baratid. Fadlan arrinkan ha sahlasanin, wax la sahliya maaha. Cilada aada u fara badanaa jirka laga tabanayaa. Haddaad ka walwashidood iska jiifatidne waa jugjug halkaaga jooga. Gabdho badanaa kici waaye maantana maasha Allah ordaayo oo isdabiibay. Dhammaanna waa idinla jecelnahay inaad dadaashaan oo isdabiibtaan meel walbo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano idinleh, Ilaahana xafido. Soo dhawaada, kheyr badanaa idiin rajeynaa.